Agaasimaha guud ee International Atomic Energy Agency ayaa sheegay in dib loogu laabto kormeerka goobaha nukliyeerka ee Iiraan inay tahay shardi lama huraan ah ka hor inta aan la gaarin heshiis kasta oo cusub. Rafael Grossi wuxuu leeyahay inta aysan heshiis gaarin Iiraan iyo Maraykanka, waxa kaliya oo loo baahan yahay waa in la kormeeraa, uu leeyahay, xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ka hor intaan heshiis la gaarin. Arrinkan Iiraan ma diidi doontaa, ma yeeli doontaa? Koley dhankeeda ayay xigi doontaa. Dhanka kalena Lubnaan, ra-iisul wasaare Nawaf Salaam ayaa sheegayay in dowladdiisu ay doorato wada hadalka maadaama ay tahay, wuxuu leeyahay, tan ugu khasaaraha yar Lubnaan iyo shacabka reer Lubnaanba. Wuxuu leeyahay in khasaaraheenna tan iyo ra-iisul wasaareyaasha igu horreeyey ood markay dagaal galaan tayda ayaa ah, wuxuu leeyahay, midda ugu khasaaraha yar. Run ahaantii in aan la galno heshiis Israa'iil ayaa qasab ah. Sidoo kale waxaa la ogaa Xisbullah iyo Israa'iil in heshiis la dhex dhigay Lubnaan 17-kii Abriil 2026-da, kabacdina ay jabtay. Qodob kale ayaa raaci doona, saaxiib. Bal kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka leegareeya, aragtidiinana commentiga ku dhibta. Aad aad idin mahadsantihiin dhammaantiinba, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Allah subxaana watacaala qof kasta inuu weli sahlo ayaan rajeeyaa. Eheladeenna inta dhimata Allah u naxariisto, inta jirana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana aan Allaha u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino, saaxiibayaal, dhammaanteenba. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac, wararkii u dambeeyey. Aan ku bilownay qodobka hore oo ah in la kormeero xarumaha Iiraan ee nukliyeerka aan ka hor inta aan heshiis rasmiya aysan gaarin wadamada kale ah Maraykanka iyo Iiraan. Sida lasoo warinayo, agaasimaha guud ee International Atomic Energy Agency Rafael Grossi ayaa sheegay in dib loogu laabto kormeerka goobaha nukliyeerka Iiraan ay tahay, wuxuu leeyahay, shardi lama huraan ah ka hor inta aan la gaarin heshiis kasta oo cusub. Wuxuu leeyahay inta aan heshiis cusub la gaarin waxaa loo baahan yahay in kormeer ba'an lagu sameeyo xarumaha nukliyeerka Iiraan, weliba goobaha lagu kobciyo uraniumta, maadaama laga yaabo in waxyaabo hoose hoose ay jiraan ay wax isdaba mari karto Iiraan, xoogaa waxna qarsan karto, waxna soo bandhigi karto. Run ahaantii wuxuu leeyahay kowda hore waa inaan iska hubinaa wax ay meesha ku hayaan Iiraaniyiinta. Run ahaantii Mujtaba Khamenei oo ah nin adadag oo hogaamiyaha ugu sarreeya ee ninka talada ugu dambeysa laha Iiraan ah, ma yeeli doonaa ayaa la isweydiinaya. Sidoo kale siyaasiyiinta Iiraan arrinkan ma yeeli doonaan mase waa ka biyo diidi doonaan? Sidoo kale warkan wuxuu noqon karaa cabsigelin ka hor inta aan heshiis la gelin. Run ahaantii Iiraan lagu cabsi gelinayo in arrinta ah nukliyeerka mataqaana lagu cariirinayo ama lagu caburinayo, taas oo sababaysa in Iiraan ay heshiis qaadato, maadaama kormeeradan ay ku noqon karaan caqabada waaweyn. Sida khilaafaadka inta badanna hay'adda atomiga ayuu ka bilowday, maadaama Iiraan hore u sheegtay in wax kormeer ah aan loo baahnayn in lagu sameeyo goobaheeda nukliyeerka. Waraysi uu siiyey Grossi Aljazeera wuxuu sheegay in hay'addiisu aysan awoodin inay xaqiijiso keydka uraniumka ee Iiraan ay ku dhawaaqday muddo ka badan 8 bilood. Wuxuu leeyahay hubinta la'aan ayaa ka taagan keedka Iiraan ay ku dhawaaqayso, wax waroo xaqiiqana kama hayn, wax saxra ma hayn, sidee heshiis loo gaari karaa ayuu leeyahay. Tan oo shucaca ku abuuraysa soo iftiimidda xabad joojin in la gaaro ugu yaraan heshiis rasmi ah oo dhex mara dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Grossi wuxuu intaa ku daray in wakaaladdu ay weli u malaynayso in walxaha nukliyeerka ee Iiraan ay ku sugan yihiin goobihii ay yaaleen markii ay bilaabanayeen weeraradii loogu talagalay dalkaas, isagoo xusay in Tehraan ay sidoo kale xaqiijisay arrintaas. Mas-uulkana ayaa carabka ku adkeeyey in kormeer buuxa iyo xaqiijinta xogta nukliyeerka ay yihiin tallaabooyinka muhiim ah oo loo baahan yahay si loo dhiso kalsoonida laguna horumariyo dadaalada diblomaasiyadeed ee la xiriira barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Runaanta wuxuu leeyahay dagaalada marka ay bilowdeen ilaa waqti xaadirkan, haddii uraniumtaas meeshii marka dagaaladu ay bilaabanayeen ay taale hadday taalo, waa wax caadiya ayuu leeyahay. Laakiin haddii isbedel bedel ama ugu yaraan nusqaan ay ku imaato, wuxuu leeyahay xaaladda ay farbaa ku kadmi doonto, arrintaasna arrin dib loogu laaban doono ay ahaan doonto. Sidoo kale waxaan aadaynaa qodobka Lubnaan iyo arrinta Xisbullah Israa'iil ka dhex taagan. Sidoo kale dowladda Lubnaan iyo Xisbullah waa laba kala gooniya marka la fiiriyo, waa urur iyo dowladda federaalka, oo tusaale ahaan waxaa waaye sida waxay isku yihiin oo kale Somaliland oo urur noqotay iyo dowladda Soomaaliya oo kale, saas oo kale waaye ayay isku yihiin oo kale. Somaliland haatan dal ayay sheegataa, weliba Israel ayaa aqoonsatay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waa dowlad caalamka intiisa badan laga aqoonsan yahay. Sidoo kale Xisbullah waa koox ka mid ah dalka Lubnaan, laakiin si khaasa taladeeda u sheegata iyada oo Iiraan ayaa hoos tagtaa ayaa la yidhaha inta badan, oo hubka iyo saanada military iyo tababarka iyo ciidamada dhan walbaba Iiraan ayaa ka maamusha ayaa la yidhahdaa. Inta badanna waxay laf dhuun gasho ku noqota kooxda Israa'iiliyiinta oo holac ayay ka kacda inta badan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga, goobaha diblomaasiyiinta, xarumaha militari, sidoo kale goob kastoo istaraatiiji ah way beegsadaan kooxdan, weliba gantaale ayay adeegsadaan inta badan. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Nawaaf Salaam ayaa sheegay, waxaa laleeyahay, in dowladdiisu ay dooratay wadada wadahadalka maadaama ay tahay, wuxuu leeyahay, tan oo ugu khasaaraha yar Lubnaan iyo shacabka reer Lubnaan. Wuxuu leeyahay khasaaraha tirada badan oo na gaari kara oo dagaal naga gaari kara, run ahaantii waxaa ka khasaara yar, wuxuu leeyahay, inaan wadahadal gaarno oo Israel la heshiino. Xukuumaddeenana waa tan ugu khasaaraha yar run ahaantii. Mar dagaal maadaama xukuumadii hore ay soo galeen khasaare baahsan ayaa dhici jirta ayuu leeyahay. Tan waa teeni. Sidoo kale wuxuu leeyahay inta aan buuq samayn lahayn waxaa nooga wanaagsan inaan wadahadal garno. Salaam ayaa sheegay, waxaa laleeyahay, in koonfurta Lubnaan iyo dadka ku nool ay bixinayaan, waxaa laleeyahay, qiimo go'an aysan, waxaa laleeyahay, iyagu qaadan, islamarkaana ay la daala dhacayaan dagaal uusan ahayn, waxaa laleeyahay, dagaalkoodii. Nawaaf wuxuu leeyahay dagaalka aad reer koonfurta Lubnaan aad ka qayb qaadanaysaan ma aan, wuxuu leeyahay, dagaalkiini. Run ahaantii ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu baaqay dhammaan shacabka Lubnaan inay caqliga iyo danta qaranka ka hormariyaan wax kasta oo kale, taas oo loo arki karo in danaha Iiraan inaad ka fulisaan gudaha dalkeena waxaa ka wanaagsan inaad danihiina mar walba ka fakartaan ayuu leeyahay, marka si saxa hadalka loo dhigo. Isagoo xusay Salaam in midnimada shacabka ay muhiim u tahay xilligan adag, wuxuu caddeeyey in dib, wuxuu leeyahay, soo celinta barakacyaasha ku noqda deegaanadooda koonfurta dalka ay ka mid tahay, wuxuu leeyahay, midnimada ugu sarreysay dowladdiisa. Wuxuu sheeganayaa markan in ugu yaraan koonfurta Lubnaan uu dadku celiyay soo barakacay in waxyaabaha ay qabato. Marka waa manad sheeganaya, waa galad sheeganaya. Wuxuu leeyahay dowladeyda waxay gaaraysaa markan horumaro ballaaran, ugu yaraan dad barakacyaal ayaan celinaynaa si goobahoodii ugu laabtaan. Ra-iisul wasaare Salaam ayaa sidoo kale sheegay in waxa maanta la burburinayay aysan ahayn oo keliya ee dhaxalka Lubnaan, balse ay tahay dhaxal ay wadaagaan bani aadamka oo dhan. Wuxuu leeyahay waxa maanta la burburinaya bani aadamka oo dhan ay wadaagaan, wax Lubnaan keliya laga burburinayo ma ahan. Dhanka wadahadallada wuxuu sheegay in ay weli socdaan, balse uu carabka ku adkeeyey in wada xaajoodka keligiis aanu ku filnayn inta rasaastu socoto. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa ugu baaqay Iiraan inay ka naxdo xaaladda koonfurta Lubnaan, islamarkaana ay joojiyo, sida uu hadalka u dhigay, u adeegsiga gobolkaas iyo shacabka ku nool sidii, waxaa laleeyahay, kaar loogu xoojin lahay mowqifkeeda wadahadallada. Wuxuu leeyahay Iiraanay faragelinta aad ku heedo koonfurta Lubnaan, weliba aad kaar cadaadis aad uga dhigatay sidii aad uga xoojin lahayd wadahadallada ugu yaraan Maraykanka iyo adinka inaad dhex mari karo, run ahaantii waa arrin laga xumaado ayuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu. Wuxuu intaa ku daray in dadaaladii lagu gaaray heshiis xabad joojin ah, waxaa leeyahay, si miro dhala ah mataqaana ay miro dhaleen, hase yeeshee uu sheegay in Islaamic ilaalada kacaanka uu ahaa, waxaa leeyahay, dhinacyadii ugu horreeyey ee diiday heshiiskaas. Wuxuu leeyahay waxaan la gaari rabnay heshiis Israel, adinka ayaa diideen reer Iiraan, waxaas waa naga diideen ayuu leeyahay, taasoo sababtay in haatan barakacyaasha sii bataan ee dadka lagu beegsanayana ay sii laba jibaarmaan. Dhankan Midowga Yurub iyo isku keenida khilaafaadka hareeyey wadamada Yurub iyo Ingiriiska ayaa haatan la sheegaya in xaflado ballaaran run ahaantii loo qaban doono, lana la'yahay waqti gaar oo la qabto, oo marba waxaa laga yaabaa Luulyo ayaa laga yaabaa in la qabto. Sidoo kale fasaxyada iyo holidayada waqtiyada la gaara sida bisha 12aad ilaa bisha 11aad in la qabtana waa laga yaabaa ayaa laleeyahay. Sidii lasoo warinaya, Midowga Yurub ayaa sheegay in shirka soo socda ee lagu doonayay dib u habeynta xiriirka u dhexeeya Britain iyo Yurub uu hogaaminayo, waxaa laleeyahay, Keir Starmer uu weli dhici karo, waxaa laleeyahay, bisha Luulyo haatan soo socota, iyadoo ay soo tarayaan walaacyada laga qabo in dib loogu dhigo, waxaa laleeyahay, xilliga dayrta ah sababo la xiriira wadahadallada ku saabsan dhaqdhaqaaqa dhalinyarada oo weli hakad ku jira. Run ahaantii dhalinyarada dhaqdhaqaaqooda ayaa hakad ku jira ayaa laleeyahay, sababahaas ayaa laga yaabaa in dayrta la gaarsiiyo. Laakiin haatan waxaa la filaya, waxaa laleeyahay, in ugu yaraan markaan la qabto bisha Luulyo, sida wadahadalladu ay sheegayaan ama wararku ay sheegayaan. Shirku waxa uu qorshe yahay, waxaa laleeyahay, inuu qabsamo bartamaha bisha Luulyo, balse hadda waxaa jirta, waxaa laleeyahay, suurtagalnimo ah in dib loogu riixo xilliga ka dambeeya fasaxa xagaaga ayuu yiri diblomaasi ka tirsan Midowga Yurub. Diblomaasiga ayaa sidoo kale sheegay inay jirto walaaca guud oo ku saabsan hoos u dhaca, waxaa laleeyahay, dardarta wadahadallada Isagoo xusay in gorgortam, waxaa laleeyahay, gorgortanadu inta badan sii socdaan ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya, balse maqnaanshaha waqtiga kama dambaysta ah uu jiray, waxaa laleeyahay, cadaadiska lagu doonayo in heshiis lagu gaaro. Hadalladan ayaa laga jeediyey shir ka dhacay magaalada Brussels, halkaas oo mas'uuliyiin iyo diblomaasiyiin ay kaga doodayeen, waxaa laleeyahay, mustaqbalka xiriirka u dhexeeya Midowga Yurub iyo dalka Britain. Markan waxaa la doonaya, waxaa laleeyahay, in laisku soo dhaweeyo dalka Britain iyo Midowga Yurub. Run ahaantii khilaafyo badan ayaa hareeyay ayaa laleeyahay. Sidoo kale NATO iyo Mareykanka iyo wadamada Yurub inta badan hadda waa kala jiidanayaan, hubkooda ayay kala qaadanayaan, safaaradaha waa aan kala qaadanayna ayaa laleeyahay, maadaama Mareykanka uu u arkay wadamada Yurub inuusan waxbana ka faa'iideen dagaalada uu Iiraan la gelayo, wax gooniyo gurmada uga imaanaya ma leh. Sidoo kale Spain badaha ayay u diidaysaa, Jarmal waxay leedahay si aad bisana sii jirto waa iska bixi kartaa. Waxaa usoo harkaliya waxa waa Faransiis iyo Yurub. Sidoo kale Faransiis iyo Britain. Faransiisku wuxuu kasoo horjeestay waxyaabo badan oo Mareykanku sameynay, sida iyo Israa'iilba. Sidoo kale Israa'iil kusii saqaysa Lubnaan wuu kasoo horjeestay Macron ah madaxweynaha Faransiiska. Run ahaantii waan arkaynaa, saaxiibayaal, qodobadaas wixii kasoo kordhay insha Allahu tacaala. Markale kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka leegareeya, saaxiibayaal, aragtidiinana commentiga kulita. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo joogtaan, saaxiibayaal.